Waxaa maanta ka dhacay magaalada dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaala oo isbitaalka aan u joognaa taliyihii aaga galbeedka, Gaashaanla Sare Xasan oo dhaawac ah, iyo Faarax Caraale Waaberi oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay, baadhitaankii baana socda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Xasan, naf baxaysa lama qaban karo, in Ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay in Ilaahay inooga kiciyo. Dadaal badan baan ku jirnaa in diyaarad lagu qaado cisbitaallada inoogu dhow ee dalalkaynu jaarka nahay in deg deg loo geeyo. Hadda dadaalkaan samaynayno ama dhakhaatiirtu samaynaysay waa wada arkaysaan. Naf lama qaban karo, laakiin intii taalkeena waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waana dariiq la wada marayo, ama dilku waana ama geeridu waxaa la yidhahdaa waa koob ka mida koobasha wax lagu cabo, cid seegaysaana ma jirto. Aad kuleetay waa dariiq Ilaahay jidayo la wada maray, qadarkii Rabbi baa dhacay. Aad baana nuga xunnahay dhibtaasi, waana ka tacsidaynaynaa ciidanka qaranka iyo qaranka Somaliland iyo eheladii uu ka baxay marxuumka dhintay. Taliyaha dhaawacanna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad degdega inuu siiyo. Wax kale oo meesha ku jiraana ma jirtay, qadar Rabbi unbaa dhacay. Saacadda iyo qadarka Rabbi waxaa cidna ma oga, Ilaahay waxaan ahayna ogina ma jirto. Waana dhib ka dhex dhacda un markaa ciidanka dhexdiisa, qadar Rabbi bayna ku dhacday. Wax dhiba meeshaa kale ku jirta laga raabceeyay ma jirto. Aad baana nagu xunnahay, waana Allaha caafiyo taliyaha imika naga xanuunsanaya ee dhaawaca qaba. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sareecana deg deg.